Mid waxay ku taallaa buundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaa taas ciidanka oo sharci darrada mid. Midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eeday waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lama isla taallaa midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoos golle meel laha ee ili jirta lama hore isu keena halka meel laga dhigay. Marka shantaas oo taalla oo isbaarada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ka dhana Cabdiraxmaan Cadow Ciise oo lagu eedeeyey inuu dilay Saalax Gaadey 29-kii bishii Nofembar ayna soo dhaaftay, dilkaas oo ka dhacay isbaaro taalla degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a markhaatiyaashii saarnaa gaarigii uu waday Saalax Gaadey ayaa fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku hor caddeeyeen sidii ay wax u dhaceen.
Darawalka marxuumka dhima doono ah baabuurka noo waday ma wadan kirishboy, kontarool walba asaa istaagaya, wixii markaas looga rabana asaa baxaaya, mid kastou ku degtana asagoo nabada ou noogu imaahayay, asaguna kaxayhaya. Midkaan ugu dambeeyana waa noo degto, asaa u degtay wixii laga rabay uun markaas u aadiyey. Meesha hadduu tegana asigoo nabadahuu noo yimid. Hadduu noo yimid albaabaduu noo xiray. Albaabada markuu noo xiray gaarigaa dhaqaaqay. Gaarigii markuu dhaqaaqay xabadaa dhacday. Xabadii markay dhacdaan waxaa dhacnay, maxaana haysta? Xabadii waxay kaso nagala haystaa la yidhi meesha aad ka timiday. Waa uu ku laabtay meesha. Hadduu ku laabtay markii uu tegayna xabad kalaa dhacday. Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga. Haddaan eegay waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagayo, xabad kalaa lagu rido dhulka lagu dhuftay. Meeshii koraheedu sarow mara. Markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay bahalkaas qoriga filatuurka qorigiisa, saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay saanuu laga dhahday boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday guddoomiyaha maxkamadda in eedeysanaha lagu xukumo waxa ay ka qabto shareecada diinta Islaamka.
Sidaa darteed mas-uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed, iyadoo maxkamadda cogsanaysa markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa maxkamadda hor keennay, iyadoo maxkamadda cogsanaysa qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda cogsanaysa aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haaya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro keliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micno darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka u doodayey eedeysanaha ayaa sheegay in eedeysanuhu uu ahaa mid fulinayey amar asaga ka sarreeya.
Maadaama isbaarooyin Balcad iyo Xamar 11 isbaaro ay yaaliin, hal xabana sharci ay ka tahay, maadaama 10-ka isbaaroo kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaaliin, maadaama intaas oo dhan ay caddaynayaan in halkaasi isbaaradaba ay caadi ka tahay, 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanaan eedii loo jeeday oo dhama gelin, maadaama ninka qoriga siiyey aan la keenin, maadaama ninka qoriga siiyey naftirkiisa maamulka ka sarreeyey ee degmada maamulayay aan maxkamadda horta la keenin, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay u fiiriso sanfaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna maasanta.
Guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegeysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamadda way xihan tahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.